Kulankan oo ay kasoo qayb galeen wadamada ku bahoobay sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, agaasimayaal guud iyo weliba wakiilada wadamada Denmark iyo Sweden u fadhiya Somaliland. Waxaana kulankaasi lagu naaqushay muddadii uu socday laga gaadhay wejigii koowaad ee sanduuqa horumarinta Somaliland SDF iyo weliba himilooyinka wejiga labaad ee sanduuqa horumarinta Somaliland SDF. Haddaba markii uu soo dhammaaday kulankaasi, waxaa warbaahinta u sharaxay waxyaabihii ay ka wada hadleen wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, Xuseen Ibraahim Buuni, iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire.
Soo runtii isku soo shir heerkiisu sarreeyo oo isku soo hor fadhiisteen dowladihii ku Midoobay sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiiro ayaa runtii goobta iskugu yimid. Waxaa runtii lagaga wada hadlayey guulihii laga gaadhay sanduuqii horumarinta Somaliland ee SDF 1, mashaariicdii laga hirgeliyey iyo intijaaha amaba jihada uu qorshaha dambe ee SDF 2 runtii halka uu jahaysmayo, iyadoo dabcan laga hirgelinayo waxyaabaha dowladda mudnaanta u ah ee ku jira qorshaha horumarinta qaranka. Sidoo kalena ka mid a waxyaabihii mudnaanta ahaa ee wasaaradda qorsheyn, waxyaabihii mudnaanta dowladda u ahaa ee diyaarintiisa wasaaradda qorsheynta horumarinta qaranku lahayd. Wasaarad walba iyo institution walba dowliyaba waxyaabaha mudnaanta sector walba uuga leh ayaa runtii laga hirgelin doonaa. Kulan runtii midhodhal wanaagsani ka soo baxeen buu ahaa. Saaka ilaa imika oo aad arkayso saacaddu ay tahay 3:30 galabnimo ayaa runtii halkan la wada joogay. Si kaliya laabana runtii ugu mahad celinaynaa wasiirada kasoo qayb galay munaasibadda. Midhodhal wanaagsan baana kulankii ka soo baxay. Sanadkiina marbaa kulanka noocan oo kale ah runtii la qabanayaa. Sanadka dambana sidan oo kale isku soo hor fadhiisan doonaan haddii Ilaahay yidhahdo, iyadoo dib u eegis lagu samayn doono waxyaabaha ka hirgalay sanduuqa horumarinta Somaliland SDF 2 oo iminka hirgelintiisii aynu bilaabayno.
Waxaa halkan hoteelkan Ambassador ka dhacay shir amba kulan ay isugu yimaadeen hay-adaha iyo deeqbixiyaasha khuseeyo mashruuca la yidhahdo SDF. Ujeeddadan waxaa in la isxog waraysto, la isdul taago ujeeddooyinka mashruuca qaybtiisii hore SDF 1 iyo qaybtiisa labaadbaba SDF 2, waxyaabaha u dhexeeya laisla eego, ujeeddooyinka iyo himilooyinka laga leeyahay laisla eego, sida saameyntiisa bal loo qiyaasayo amba loo cabirayo amba laisla eego. Si wanaagsan buu dhacay, si wanaagsan waa looga soo qayb galay. Waxaa ka soo qayb galay wasaaradda gaadiidka, waxaa ka soo qayb galay wasaaradda xoolaha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, wasaaradda beeraha, wasaaradda tacliinta, wasaaradda caafimaadka waa ka soo qayb gashay. Dabcan waxaa qabanqaabada iska lahaa wasaaradda qorsheynta, iyaguna si fiican uga soo qayb galay. Si wanaagsanna wuu u dhacay shirkaasi. Insha Allah waxaan rajeynaa kaakiisana sanadka soo socda in dib loo qabto.